Dhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, xiise dagaal oo saaka ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, dhalinyaro magaalada Beledweyne ka hirgeliyey xarun lagu xanaaneeyo shinnida, madasha badbaado qaran oo qoraal dacwaha u diray dalal iyo sidoo kale ururo caalamiya. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Turkiga oo duqime ka fuliyey gudaha dalka Suuriya.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaqad aniga Cabdulaahi Cali Abuukare. Waa 21-ka bisha saddexaad ee Maarso sanada 2021. Dhalinyaro ayaa waxa ay magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ka hirgeliyeen xarun lagu xanaaneeyo markaasi shinnida. Waryaheena Cumar Maxudiin Cumar ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Hal abuurkan ganacsigaha dhaqashada shinnida waxaa hirgeliyay dhalinyaro ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Malabka shinnida ayaa inta badan dadku waxa ay ku arkaan suuqyada, balse dhaqashadeeda iyo xanaaneynteeda ayaa u baahan xirfad gooni ah. Halkan oo ah duleedka magaalada Beledweyne, dhalinyaro ayaa ka hirgeliyey xarunta Suubaan oo ah xarun lagu xanaaneeyo shinnida. Dhalinyaradan ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in ay doonayaan inay sii ballaariyaan xaruntan, islamarkaana ay sameeyaan xarumo kale si ay bulshadu u helaan malab saafi ah. Goobtan lagu xanaaneeyo ayaa sidoo kale waxaa ka howlgala dhalinyaro loo tababaray habka xanaaneynta iyo dhaqidda shinnida. Haddaba aasaaska xarunta shinnida ee Suubaan iyo sida ay u shaqeyso waxa ay Hiiraanweyn kaga warbixiyey qaar ka mid ah dhalinyarada hirgeliyay xaruntan.
Warbaahinta Hiiraan Weyn oo na soo booqatay maanta. Xaruntan waxaa la yidhahdaa Suubaan. Shirkadda malabka ee Suubaan waxaa sameeyey dhalinyaro isku tagtay oo markay aragtay shaqo la'aanta iyo baagamuddada ka jirta magaaladu in wax soo saar ka duwan kii hore inaan samayno. Sidaad arkaysaan, waxaan keenay meesha sanduuqyo badan, intooda badan hadda waxaynu ugu jirto shinni, welina waxaan ku jirnaa aruurinteedii. Waxaan ugu tiragalnay inaan bal kala qayb qaadano dadka gobolka Hiiraan inaan malab nadiif ah oo saafi ah si ay u helaan, ayagoo muddo badan walaac ka qabay malab xumi ama malab wax lagu soo daray. Sidaad hadda arkaysay, shinnida aad aragtay waxay un isticmaashaa ubaxan dabiiciga ah, ma ahan mid wax la siiyo ama wax kala gooni ah lagu daro. Marka waxaan isleenahay insha Allah waxaad wax ka qaban doontaan baahidii malab ee ka jirtay gobolka. Fadhigeennuna webiga ma ahaan doono meeshaan degannahay, annagu u guuri doono meelo meelahan ka degaan fiican oo sida buuraho kale ah oo geedaha ka koro leh. Suubaan waa markii ugu horreysaan aasaasnay oo isla sanadkan 21-kan aasaasnay.
Waxaan samaynay January bilowgeedii ayaan aruurinta bilownay. Waa xilliga ugu horreysay ku jirtaa insha Allah. Productionkeedii ama wax soo saarkeedii ugu horreeyeyna insha Allah waxaan rajaynaynaa Abril wixii ka dambeeya. Waxaan ka leenahay mustaqbal aada u weyn oo ah in aan ku bogaadino dhalinyarada baagamuudada ah in ay dhaqdaan shinnidu, annagoo ka caawinayna xataa aqoonteedii iyo inaan siino training oo si xataa bilaash ah. Xarunta qof walba oo dhalinyaro ah wuu kusoo dhawaan karaa. Waxaan diyaar u nahay cid allaale ciddii dhalinyaro ah oo inay wax soo saarto diyaar u ah inaan ka caawino inay dhaqdaan shinnida.
TV-ga iyo idaacadda Hiiraan Weyn oo galabta nagu soo booqatay ee xarunta shinnida Suubaan. Runaantii Suubaan waa sidii saaxiibkii uu ka warbixiyey oo waxaan bilownay sanadkan bilowgiisii. Runtii sidaad aragtay waxaan ku guda jirnaa weli shaqadeedii iyo fariisinteedii. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa inaan xarumaha badin doono oo waxaan hadda maadaama aan bilownahay waa xaruntii koowaad galabta waxaan ku sugannahay. Hiigsigeennana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu intaan iyo mid ka fog noqon doono.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cumar Maxudiin Cumar oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Xiise dagaal ayaa waxaa ahay saaka ka taagan tahay amaba u dhexaysa ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad hubeysan, waxaana ay saaka markaasi ka taagan tahay deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag, halkaasi oo shalay markaasi maleeshiyaadka ay ku dagaalameen. Dagaalka labada dhinac ayaana waxa uu dhex maray dadka deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, waxaana ay markaasi halkaasi ku geeriyooday lix ruux oo isugu jira dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Xiisadda ayaana waxaa la sheegay inay salka ku hayso dhulballaarsi iyo sidoo kale macdan qodis ay Somaliland ka wado Shidan iyo sidoo kale nawaaxigeeda, taasi oo markaasi ka hor yimideen maleeshiyaadka deegaanka oo kasoo jeedo dhinaca Puntland. Wararka saaka laga helayo deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolka Sanaag ayaa sheegayay in weli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad, islamarkaana bulshada ay ka cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo mar kale. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka deegaanka Shidan ee waqooyiga gobolkaasi Sanaag ayaana ah mid dhowr jeer ee markaasi soo laalaabta ee halkaasi ka dhacay, kaasi oo markaasina la xiriira qodista macdanta halkaasi Somaliland ay doonayso inay ka qodo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaana sheegay shir jaraa-id ah oo markaasi uu ku qabtay magaalada Muqdisho shirka looga hadlayo doorashada uu iclaamiyey madaxweyne Farmaajo inuu ka dhici doono xarunta Xalane, oo halkii ay markaasi ku adkaysteen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ee lagu qaban lahaa shirkaasi, maadaama sida uu sheegay aysan ku aamin qabin amaba aysan ku aamini karin goobaha kale ee magaalada Muqdisho. Sida uu sheegay wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay meel weliba oo lagu qabanayo shirka looga hadlayo doorashada dalka.
Doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu soo saaray casuumad uu ku casuumayo madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la isugu yimaado shir 22-ka bisha Maarso oo ku beegan Isniinta. Shirku wuxuu ka dhici doonaa Afisyooni Center, xarunta Afisyooni oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xarunta Afisyooni Center ayaa loo diyaariyey, waxaana hawshaa qabanqaabadeeda iyo diyaarinteeda ku howlan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rajaynaynaa inaan dalkani oo inoo ajando noqon doonta saddex kelmadood oo ah doorasho, doorasho, doorasho. Aan halkaa ku nuuxnuuxsado, dowladdu waxay diyaar u tahay in sida ugu dhaqsaa badan doorasho loo aado, sida ugu dhaqsaa badan. 17 September heshiiskii waan haysanaa, labada aqal ansixiyeen. 16 February guddidii farsamadana waan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii ka dhiman la dhamaystiro. Guddida farsamada anigu aan guddoomiye u ahaa, waxaanu soo qorshaynay ajendaha shirka. Wuxuu socon doonaa 2 maalmood, Isniinta iyo Talaadada, Isniinta iyo Talaadada. Labadaa maalmoodna waxay noqon doonaan in lagu ayido oo lagaga wada hadlo sida loo dardargelin lahaa, loo ayidi lahaa 17 September iyo 16 February, iyo madaxdu inay wada hadlaan oo ay sidii dalkani doorasho waadi lahaa ka wada hadlaan.
Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladda ku kaalmeeyaan ducada iyo taageerada si aynu dalkani u noqdo dal qani ah oo shidaal leh oo barwaaqo ah oo maantaba soo dhacsaday oo xorriyaddiisii iyo madax banaanidiisii ay meel fiican marayso. Dowladdu waxay diyaar u tahay wherever, meel kasta ha ahaato, xataa haddii la yidhahdo badda dhexdeeda kaale, badda dhexdeeda waa imanaynaa si dalku doorasho waayo. Haddii la yidhahdo badda dhexdeeda ha lagu shiro, waxaan diyaar u nahay si dalku doorasho waado inaanu nimaado.
Dhinaca kalena, Madasha Badbaado Qaran ayaa qoraal dacwa waxay u direen dalalka iyo sidoo kale ururo caalami ah. Madasha Badbaado Qaran ee Khamiistii Muqdisho looga dhawaaqay ayaa qoraal waxay u direen dalal iyo sidoo kale hay-adaha caalami ah oo ka dalbaday in si deg deg ah loo soo farageliyo ismurwaaga ka taagan doorashada Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu diray amaba loo diray xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, wakiilada sarsare ee Midowda Yurub, siyaasadda arrimaha dibadda iyo sidoo kale amniga, xogayaha arrimaha dibadda UK, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, guddoomiyaha Midowda Africa, xogayaha ururka iskaashiga ah ee dalalka Islaamka iyo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Madasha ayaa sheegtay in Soomaaliya ay wajahayso xaalad halisa, sababtoo ah, bay yidhaahdeen, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku guuldaraysta, bay yidhaaheen, in dalka doorasho uu gaarsiiyo, taasi oo ahayd mas-uuliyadda madaxweyne. Waxaa kaloo ay ku eedeeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu waxyeeleeyay dadaalada daacadnimo kasta oo ay muujiyeen saamileyda siyaasadeed, ayagoona tusaale usoo qaatay miiskii oo markaasi wadaxaajoodka ee shirkii Dhuusamareeba. Madasha ayaa qoraalkeeda waxa ay sidoo kale ku sheegtay in Farmaajo uu shir ku baaqay xilli beesha caalamka ay waddo dadaalo oo ay isugu keenayso dhinacyada Soomaaliya si ay uga shiraan, baa layidhi, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kalena ciidamo hor leh oo u daabilayo gobolka Gedo, asigoona markaasi shakhsiyan u adeegsanaya, baa layidhi, ciidanka qaranka. Qoraalka madasha ayaana waxa uu intaasi ku daray in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amray in ciidamada Haramcad ay la wareegaan ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, taasi oo ay ku qanacsaneen amaba ay ku qanciyeen isku day lagu fashilinayo, baa layidhi, dadaalada beesha caalamka ee shirkaasi ee ka dhacayo garoonka diyaaradaha. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in shirkan shanaad ee Farmaajo uu ku baaqay markaasi habeen ka hor looga gol leeyahay, baa layidhi, in markaasi lagu raaligeliyo dhinacyada dibadda ah, halka gudahana dalkana uu markaasi ka wado ficilo caburin ah oo ay hurinta xasado markaasi xasarado abuurayo oo ka imaanayo amniga, taasi oo amniga ka baxsan saamileyda siyaasadeedda. Waxaana ay xaqiijiyeen in Farmaajo uu haysan wax markaasi ammaanada ah uu ku hogaamin karo hanaanka doorasho oo lumiyey awooddii iyo sidoo kale ammaanadii uu kulanka isugu yeeri karo. Waxaana ay markaasi weli uu yahay, bay yidhaahdeen, caqabada hortaagan doorashada nabadda ah oo daah furan oo loo dhan yahay, islamarkaana ee qoraalka lagu yiri kasoo baxay madasha. Waxa ay sheegeen inay aada ugu adag tahay in wadahadallo nabadeed la galo ilaa Farmaajo lagula xisaabtamayo ficilada ceebta ah, waa ficilada ceebta badnaa ee markaasi uu ku diiday, bay yidhaahdeen, doorasho ka dhacdo dalka. Waxaana ay ku baaqeen in si deg deg ah Farmaajo looga wareejiyo hanaanka amniga dalka ka hor intaa uusan markaasi kulan kale la qabana. Ugu dambeyntiina waxa ay qoraalkooda ka dalbadeen in shirka madaxeedka ka dhici doona magaalada Muqdisho laga qaybgeliyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayagoona ka codsaday beesha caalamka inay si dhab ah markaasi usoo farageliso siyaasadda cakiran ee ka jirta gudaha dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Turkiga ayaa duqeymo ka fuliyey gudaha dalka Suuriya. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeymo ka fuliyeen gudaha dalkaasi markaasi dalka Suuriya. Duqeymaha ayaana lala bartilmaameysaday goobaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo Xoogaga Dimuquraadiyadda Suuriya. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladda Suuriya ayaa sheegay in weerarka diyaaradaha uu ka dhacay gudaha dalkaasi Suuriya, waxaana weerarkii ugu Markaasi waa weerarkii ugu horreeyey ee muddo 18 bileed ah ay markaasi militariga Turkiga ay ka fuliyaan gudaha dalka Suuriya. Ma jiro wax faahfaahin ah oo ka soo baxay markaasi weerarkan iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay weerarka ayaana waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii isku dhacyo isxixiga ay u dhexeeyeen xoogaga dimuquraadiyadda Suuriya iyo maleeshiyaadka Turkiga uu taageero. Bishii Disembar, Ruushka iyo sidoo kale dowladda Suuriya ayaa waxa ay dhexdhexaadin iyo heshiisiin dhex dhigeen labadan dhinac ee markaasi dagaalamay, ha yeeshee waa ay guuldareysteen. Xukuumadda Ankara ayaana waxa ay mar weliba isha ku haysaa dhaqdhaqaaqa xoogaga Kurdiyiinta ee ku sugan gudaha dalka Suuriya. Sanadkii 2019-kii ayay ahayd markii ciidamada Turkiga ay ka tallaabeen xuduudda Suuriya, ayagoona markaasi gudaha dalkaasi isku markaasi kula dagaalamay xoogaga Kurdiyiinta. Kurdiyiinta ka dagaalanta gudaha Suuriya ayaana waxa ay horey gacanta markaasi u siin jiray ciidamada Maraykanka, balse markii ciidamada Turkiga ah ee howlgallada ka bilaabeen gudaha bari ee Suuriya, waxa uu Maraykanka bishii Oktoobar 2019-kii kala baxay Suuriya ciidamadii markaasi ka joogay. Turkiga ayaana xoogaga Kurdiyiinta waxa uu arkaa koox argagixiso ah oo markaasi halis ku ah ammaanka dalka Turkiga. Warkii subaxnimaad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.